Aye guddoomiye, soo dhawow. Saaka waxaad qayb ka tahay dadkii safafka dhaadheer ugu jira inay codkooda dhiibtaan. Bal ka waran saakay in Ceeldheer doorasho looga dareero?
Aad umahadsan tahay Dalsan TV. Marka hore waan idiin mahad celinaya shaqada wanaagsan ee aad ka haysaan goobaha codbixinta ee degmada Ceeldheer. Si aad wada arkaysaan, dadweynihii waxay ku jiraan safaf dhaadheer, ayagoo codkooda ku birinaya axsaabta kala duwan ee halkan joogta una soo xaadirtay doorashooyinka guud ee ka soconaya dalka ee uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay mahadi ka gaarto. Saa wada arkaysaan, maanta dadka reer Ceeldheer dhammaantood waxay u soo dareereen goobaha codbixinta inay codkooda bixiyaan. Waxay joogaan goobihii sanaadiiqda ku sugnaayeen, si nabaddoon oo nabadgelyo leh ayayna ku gudanayaan doorashadooda.
Waayahay, ma markii kugu horeyso aad codeysaa mise waa mar labaad aad codeysaa?
Wallaahi taariikhda marka noogu horreysa waayo waxaad og tahay dhowr iyo 30 sano inuusan waddanka aysan ka dhicin doorasho noocan oo kale ah. Waa ku faraxsanaha jiilka aniga lamidka iyo akhyaar aniga iga waaweyn oo ayagoon fursaddaas aan helin oo maanta fursaddaas helaya.
Waayahay, fursad waxaad u heshay in deegaankii aad ka soo jeeday saakay sanduuqii codeynta yaala inaad ka codeyso. Bal ka war, maxay dareen ahaan ee kaaga dhigan tahay oo ay ku dareensinaysa?
Wallaahi farxad gooni ayay ii tahay in maanta degmada Ceeldheer ee aan 2da sano ka ahay maamulka degmada ee aan maanta safafka ugu jiro inaan ka codeeyo, ee bulshadii aan gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, ee dadka reer Ceeldheer u garab istaagan. Waxaan leeyahay intaas waa mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Ciidamada kala duwan ee amniga ee u taagnaay iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka ayaguna ay arrintaas gacan weyn ka geysta, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Farxad goonihi ayay ii leedahay, waayo waa markii ugu horreysay ee aan arkay safaf dhaadheer ee loogu jiro dadweynaha kala duwan ee guud ahaan ku sugan deegaankan iyo degmadan iyo deegaanada la xiriiro inay codkooda maanta ku cilbaxayaan.
Waayay, maadaama gudoomiye ku-xigeenka amniga aad tahay degmada Ceeldheer, si guud ahaan marka amniga markaad dulmar aad ku samayso waa sidee marka?
Amniga guud maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan yahay. Saa dareemaysa, si nabdoon oo wax carqalada aysan jirin ayay goobaha ilaa min 7 yacni seejo uga dhacaysaa doorashadu, oo mid ka mid a aan ku sugannahay xaruntii degmada ay tahay. Waxaan leenahay waa farxad iyo guul iyo nabadgelyo maxaa la sheeg la gaaray dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanadan dadka ka codaynayana waxaan u rajaynaya insha Allah guul.
Waaya, fariinta aad la wadaagaysid ee reer Ceeldheer, maadaama fursad ay u haystaan inay iyagoo codkooda dhiibtaan, sannado badanna aysan fursaddan helin, dowladnimadana ay ku heleen, fariinta aad la wadaagaysid maxay tahay?
Dadweynaha reer Ceeldheer iyo deegaanada la xiriiraba waxaan la wadaagayaa inay goobaha codbixinta tagaan, codkoodana dhiibtaan si nabdoon, waayo fursaddan dad badan oo ayaga lamida ma aysan helin. Marka waxaan leeyahay fursadda ay haystaan ha ka faa'iidaystaano, qofkii hogaami lahaa 5ta sano soo socotana ha doortaan. Fariintaas ayaan u diraa dadweynaha reer Ceeldheer. Thank you.